Berri oo ah 25-ka Mey waxaa deegaanada Puntland ka qabsoomaya doorasho dadweyne. Waa markii labaad ee maamulka Siciid Deni qabanayo doorashada golayaasha. Horey waxaa loogu qabtay magaalooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayl. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa diidan, iyagoo sheegaya inaan heshiis lagu ahayn nidaamka doorashada. Xalay, askar ka soo horjeeda nidaamka loo maamulayo doorashada ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah qalabkii doorashada. Fariinta ugu hadalaynta badan waxay ka timid madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo bogaadiyey hanaanka doorashada ee maamulka Siciid Deni hogaaminayo, shacabka iyo maamulkana ugu hambaliyeeyey inay qabtaan doorasho dadweyne. Deni iyo Farmaajo ayaa si weyn isu diidanaa intii uu xukunka joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walow aan la ogeyn xidhiidh sax ah oo ka dhexeeya Deni iyo Farmaajo, haddana marxaladani ayaa midaysay fikradooda. Siciid Deni iyo madaxda dowladda federaalka ayaa si weyn u kala fogaaday, iyagoo warbaahinta isu mariyey hadallo xanaf leh oo iska soo horjeeda. Kuwani waa qaar ka mid ah sawirada madaxweyne Deni oo albaabada ku garaacaya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Badhan, isagoo weydiisanaya inay codkooda siiyaan. Siciid Deni oo haysta taageerada beesha caalamka ee doorashada ayaa u muuqda inuuna dhag u dhigaynin qayladhaanta dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda.